Ma ku huraa wejiga? Mase leedahay haaro? Ma ku dhibay inuu wejigaada mar walba uu yahay weji bahdilan? Haddii aad tahay aadna danaynaysid gabar dabiiciya oo si dabiiciyana u qurux badan oo ka maaran waxyaalaha kiimikada ah, maanta waxaa idla wadaagayaa wax dabiici ah, kaas oo kaa dhigayo qof dabiiciya oo qurux badan, midabkaas oo hadduu egyahay ee quruxda badan ee qof walba uu jecel yahay ee indhaha u roon, oo sida midabkaasoo kaleetan aawo ekaanaysid. Waa alaab dabiici ah. Alaabtan kuma jirto wax huruud ah. Haddii niyadaada ku jirto oo isleedahay huruud ayaa laga sameeyey, kama samaysno huruud. Arag wixii aan ka suubiyo, dhammayso fiidiyowga, adiga ayaa ka heli doona insha Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aa soo booqatana channelka Karin i Qurxin, subscribe dhe. Wax walboo cilid ah wejigaada insha Allah wuu ka baabi'inayaa, haarta, nabraha, madmadowga, waxyaalaha wejiga kaaga jirjiroo kaleento ee madowga ah, nabraha yaryar ee soo baxo, shucaaca, hurka, wax kasta oo wejigaada oo dhib ah uu haysto maanta ayaa macsalaameyneysaa insha Allah. Waxaad ku macsalaameyneysaa wax dabiici ah, kuma macsalaameyneysid wax kiimika ah. Haddana insha Allah waxaan idinla wadaagayaa wixii aan ka sameeyey iyo sida aan u sameeyey biidnillahi alkariim. Ee daawasho wacan. Haddii ay kugu horeyso marka aad soo booqato channelkana, subscribe insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalhay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, dhammaan inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idinla wadaagaysaa alaab dabiici ah, midaasoo haddii aa marstid weligaa aa ka sheekeyn doontid, kaasoo kaa dhigaysa midab qurux badan. Halkaas waxaan ku haystaa vitamin E, halkan waxaan ku haystaa hal macalgo oo shumburo ah, waxaan haystaa jeexiro babaay ah, waxaa kaleetoon haystaa saliidda looska iyo aloe vera. Meeqa shay ayuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay shan shay ayuu ka kooban yahay. Marka ma horeento babaayga ayaan wax rabnaa inaan dubka kasoo fiiqno, mirahana aan iska bixino. Markii miraha aan iska fiixiyey, maqaarkana aan kasoo fiiqay, kadib waan jarjarayaa. Markii aan jarjarana waxaan ku suubinayaa, waan jijibinayaa. Haddii aa rabtid mashiinka kusoo jijibi, ama haddii kaleeto fargeedo u qaado, macalga u qaado, wixii markaas tabartaada oo haysatid u isticmaal insha Allah. Marka fargeedada ayaan ku jijibinaya, si fiican ayaan ugu jijibinaya, waan budaynayaa, si fiican ayaan u shiidayaa, oo waxaan ku shiidayaa fargeedada cuntada lagu cuno. Markii aan si fiican ugu shiido kadibna waxaan uga baahanahay dhacaankiisa. Waa arki doontaa markii aan si fiican ushiido. Babaayga wuxuu leeyahay faa-iidooyin fara badan, 10 faa-iido ayuu leeyahay babaayga, kaas oo wejiga u leh. Wuxuu wejiga ka qaadayaa haaraha, wuxuu siinayaa cadaan zaa-id, weliba zaa-id ah. Wuxuu kaleeto leeyahay inuu midabka asiga leeyahay kaleeto qofka uu siiyo. Babaayga markii aan soo jibiyey, qaybta hoose ee baaquliga waxay igu jirta halkii macalgo ee aheeday, maxaa la dhahaa, shumburada. Halkii macalga ee shumburada aheeday markii aan kusoo shubto kadib, babaayga ayaan kor uga shubay. Markaan babaayga kor uga shubana, waxaan ku darayaa babaayga ayaan ka bixinayaa dhacaankii. Shumburada waxaa waaye waa digir oo miro ah, ayadana digirtaasoo la shiiday, sida digirta ee dhahaan cad, maxaa la dhahaa, cafwan, chickpeaska oo kaleeto, ama xumus ee dhahaan af Carabi ahaanta. Marka waa labadaas, waa sheygaas, waa labadaba waa isku halkii xabo. Marka waa digir, waa digiraha cadcad ee waaweynka oo la shiiday iyo babaygii ayaan isku dhex daray. Markii aan isku dhex daray kadibna sidaas iyo iigu soo baxay. Hadda halkaas waxaa igu jira hal macalgo oo shumbur ah iyo hal macal iyo babaygii oo aan soo shiiday. Asagana qiyaas ahaantiisa waa 3 macalgo. Waa cadiroo babaay oo aan soo jijibiyey, oon juuskii oo smoothiega ahaa oo jilicsanaa aan kala baxay. Markii aan isku qasayne sidaas ayuu kusoo baxay aa ujeedid ee quruxda badan. Alaabtan haddii aa isticmaashid, maasha Allah, wuxuu kaa dhigayaa qurux, waana u bagaysaa. Hadda aan videogan duubayo isla markii waan marsaday. Markii aan marsadana, maasha Allah, waxaad u bagaysaa haan ku dhahay, aad isleedahay subxaan Allah, qaboow wejigaada. Alaabtan kuma dareyna wax kiimika ah. Wax kasta oo wax kiimika ah lagu daro way ka dhib badan yihiin oo wax dhib ah ayay keenayaan. Haddii kiimika lagu daro wuxuu keenayaa inaa yacni uusan muddo badan uusan kaa shiirin. Laakiin asigana sidoo kale adoo kiimika ku darsan, haddaa fridge haysato fridgekaada gasho, haddii kale wixii hal maalin kugu filan oo kaleeto isticmaal, marso. Haddii aana fridge haysanin, hal maalin intii kugu filan marso. Haddii oo hal maalin ka badan yaalo, xoogaa wuu yara qamiiraya, sababtoo ah wax oo looga ilaalinayo inuu isbedelo laguma darin, waa wax dabiici ah. Waxaan ku darsaday laba xabo oo vitamin E oil ah iyo waxaan ku darsaday laba dhibic, waa laba dhibic dhibic iyo dhibic oo ah looska saliidiisa, almond oil waaye. Looska saliidiisa looma baahna inaa iska badisid.
Wax yar ayaa si laga isticmaalay. Kadibna waxaan ku darsanayaa aloe vera, hal macalgo ah, hal macalgo oo aloe vera ah. Kadibna markii aan ku daro waan isku qasayaa. Maasha Allah, alaabtaa markaa sidan aa isugu geysid, maasha Allah, caadi ma ahan. Waa wax dabiici ah, waa wax haba yaraatee in yar, dhibic yar oo xitaa kiimika aanan lahaynin. Yacni waa awoodaa inaan ku darsado waxyaalo iga ilaalinayo inaan iga, yacni iga uraan oo kale ama iga khamiiraan oo kaleeto, laakiin uma baahni. Waa wax aan isticmaalayo, ma ahan wax aan iibinayo. Adigana samayso waxa adiga gacantaada ku samayso. Yacni markuu xitaa qofku uu ka suubiyo wax dabiici, uu kaaga suubiyo babaay, uu ka suubiyo baradho, uu ka suubiyo carrot, uu kaaga suubiyo yaanyo, muxuu darayaa wax ka ilaalinayo inay isbedelaan oo midabkii iska bedelaan oo yacni urkoodii uu iska bedelo, inay khamiirin ka ilaalina. Wax walba oo wax lagu dara dhib ayay keenayaan. Marka alaab dabiici ayaan sidaas u samaysanaysaa, firiijkaada ayaa gashanaysaa. Sida anigaba aa isticmaalo alaabtan, waxaa u isticmaali kartaa habeenkiina, waa isticmaali kartaa, aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Maalintana sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa, waa day and night isku dhex jira waay. Alaabtan haddii aa isticmaashid, waxaa ahaanaysaa qof dabiici ah weliga ay Allaha. Quruxdaada iyo dhalaalkaadana waa laga yaabaa. Haddii aa haar laheeday, indhaha hoostooda haaraha ku yaalo, wejigaada hadduu bahdilaad ka muuqday, hadduu wejigaada weji kulul oo adigoo kiimika iyo waxyaabo aa marsanin, qofkii kiimika marsado ama kareen marsado, hadduu wejiga kulalaado waa loo garaabaa. Qofkaas niyadda wuxuu ka dhahaa malaha waa waxaa marsanaysa, laakiin adigoon waxba aanan marsanin oo dabiicigaada, hadduu wejigaada ku kululaanayo kaleeto, wuu kaa joojinaya kuleelkii, qabow ayuu kaaga dhigayaa. Marka uu qabow ka dhigana waxaa waaye waa markaa firiij gashasid oo wejiga aa qabowsid. Wax waliba intay ka qabow yihiin wejiga way u wanaagsan. Wax walbo dabiici markaa hagaajisatiin firiijka gashta. Sidaas ayuu noogu soo baxay. Markaa usoo dhaweynay xoogaa aan zoom idii soo dhahay, kareemkeeni sidaas ayuu egyahay oo quruxda badan. Yacni gasac u samaysa nadiif ah, qalalan, ku shubo, gasho firiijkaada, kusoo qaado macalga yar, gacanta ha iska gelinin, gacanta saaro. Subaxii wejigaada marso, habeenkiina wejigaada marso. Wax kasta oo qabow wejiga way uga wanaagsan yihiin. Waxa qabow marka wejiga la mariyo, wejiga gabow degdeg ah kuma soo degdego. Maxaa la dhahaa, wuu qurux badnaanaa. Qof waliba waxa kulul waxay ka wanaagsan yihiin waxa qabow ay jir ahaanta uga wanaagsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, weel nadiifa soo qaado, kadibna ku shuba kareemkeeni. Sidaas ayuu inoogu soo baxay quruxda badan, haddana dabiiciga. U share gareeya gabdhaha isticmaalo maalin walba kiimikada ama gabdhaha maalin walba yacni kareem walba xasaasiyo ku qaaday ee waxay isticmaaleen garawaaye, gacmaha isa saartay ee meel fadhiyo. Kuwaas ayaa loogu talagalay. Ha niyad jabin, wax dabiiciya ayaa heli kartaa, adiga gacnahaada ku samaysan kartid, ku qurxinayo, kaa dhigaya gabadha ugu shidan magaalada, ugu quruxda badan, layskuna kaa weydiin doono. Kuna soo dhawaaw channelka kale qurxin. Hadeeta markii ugu horreysay, insha Allah subscribe. Waxaan idin tagaya salaanta Islaamka. Salaam.